Dumarland aynu usoo marnay iyo dhibaatada naagihii isfaraynayay ee firqooyinka ahaa ee kalaabyada taagnaa ee dawarsanayay habraha sharmuutooyinka dhaleen, markay inta soo kacaan madaxweynaha Dumarland oo waa dhashay la soo geliyo magaalada ee naagan qiimaheeda iyo qaayaheeda midna aqoon, Sahra Dumarland oo xayaadka saaran soo tiri Dumarland baan ahaa. What do you think? Ee European gaajo ah magaca North American laga leeyahay ku qaldantay, maxaa dhihi lahayd adigoo madaxweynaha Dumarland? Khudbo yaroo qurux badan noo soo daa.
Aslaate oo fogaate. And thank you guys. Horta Dumarland horta kow waa guul MMS 9 sano, hadda 10 sano ay mareysaa magacaan. And waagii bilowga waa ogeed magaca gabadha lagu qaato Dumarland sheegato waa la cayn jiray, gurigeedna waa la dudumin jiray. Do you remember? Gabdho badanna guryaashooda intii la dudumiyey la furay hadday niman haysteen. And just because inay support gareeyeen, maba ahayn Dumarlandis, just inay dhahaan dumar dumaraan nahay. And dagaalkaasa horta lagu soo maray Faarax Futa Jirirac, aniga kaasaa ku ogaa dagaalkii Dumarland. And labo, and the biggest thing MMS with the Dumarland maantana inay mareyso qof qaato. Soomaali hal waxay yaqaaniin libinta qofka iyo copycats. Wax la dhaho, waxa la dhaho copycat. Qofka ma laguu diidin horta 100 naago way soo mareen, maanta ma ku cusbo, believe or not. Ani intaasaa rabaa inaan sheega. I like to go a little bit, I don't like to go to the past, but inay dadka bartaan gabdho tiro badan oo soo maray oo intii Somali community qofka intuu cirka geeyo. Horta Soomaalida waxay haystaan disease, and I hope inay gabdhaha iska ilaaliyaan diseasekan. Disease waxay haystaan la dhaho intay MMS cirka ku geeyaan, hadhow kuwaas dhehaysi way ku support garaynayaan, kuwaasaa enemy number one noqonayo oo ku caynayo, right or no? Inta gabdho oo guri, wallahi bilaa MS, inta gabdha arkay, and I feel sad, I really do, inta gabdha arkay intii kor la geeyo oo la buunbuuniyo aa hadhow jab dhulka lagu soo dejiyaa. Inta gabdhaa arkay intii la taageero oo boqortooyo something laga dhigo oo hadhow tii kusoo sokaysa oo soo caysa mike usoo fadhiisataa aragnay oo maanta social media ka wada baxeen oo familahooda loo soo galeen. This is not easy, guys, ogaada. Mogtahay kaas waa kow. Qaladna meeshaan aniga I think for us is not about Dumaland, but what does Dumaland stand for? Dhibaatada ugu weyn magacan Dumaland raga ah horta waxay ka dhigeen enemy, mana fahmin. Dumaland waxay u maleeyeen naag walba ureyso, naag walba nin caabudo, naag walba gus caabud, naag pikmiisha inay Dumalandiis tahay. No, it's not. Believe it or not, it's not. Anaga waxa u kariyagenay Dumaland waxay ahayd dumarka oo maxaa dhaa ii sheeg kalsooniga leh oo ayaga naftooda, even haddayna ahayn naftooda ku dadaalo oo wax iska bedelo as a woman. Kaasay ahayd horta Dumaland. Meeshaan empowermentna ma ahayn because always dagaalaa ku jirnay, soldieraana kasoo baxay. Gabdho badan oo Dumalandiis maanta very successful waa aragtay oo private eh oo quiet eh way ku jiraan social media iyo outside-ka. Marka MMS Dumalandna waxaa u furnay haddaa aniga joogo, believe or not, is for Queen MMS. Maanta waa beautiful boqortooyada meesha fadhida ah horta magacaan leh, believe or not. Ani MMS ma suubin. For us, by us, for us. Ma gaarta meel walba? Yes, because wax walba oo patientka loo leeyahay oo lagu dhego meelay gaartaa. Soomaalida waxay dhahdaa maseer iyo waxaas. Horta meeshaan maseer ma jiro. Original dadkii suubiye waaba kanaa meeshaan ay fadhiyaan. Maseer waxaa la dhahaa qofka markuu qof kaa copy garay wax. Second of allna waa North America, saa sheegtay MS, waa Canada and USA. Waxa taageera Dumalandiiska u badan waa North America iyo Europe iyo ama English speaker ku dheh UK, Australia, because waa originally meeshaas u ah. Gabdhaha u badanna waa gabdhaha both sida MMS, Queen MMS oo hadda representative, iyo Omega 3. Omega 3 na waxa waa kuwa qurbaha ku dhashay iyo next generation, af Soomaaliga iyo dhaqankana yaqaana. Labadaas waa wax maa misgareey ku socdo.
No.
That's it. Ani waa soo
Okay, horta Sahra Dumarland, horta aad baa u mahadsan tahay. Horta waxa weeye, anugu meeshaan maanta waxaan la soo galay dagaal. Dagaalka Haddaad geshid meel cadow ku jiro, nabad laguma galo. Waa inaad ku gashaa dagaal, waa inaad soonka sifaysaa, waa inaad waxa jira ogaataa, waa inaad dadka calooshooda soo saartaa. Markaas ka bacdi markaasaa dadku wax maqlaan. Horta intaan ku jirnay baraha bulshada, Sahro waa gabadha keliya oo idifaacda, igarab istaagta. Way jiraan gabdho badan oo igarab istaaga, laakiin Sahro waa gabadha aan liicin, waa gabadha aan daalin, waa gabadha maalintii ugu horreysay ilaa today hal mowqif leh. Qofkana goolkiisa cidna ma leexin karto. Ma fahanteen? Waxaan meeshaan dagaalka keenay wuxuu ahaa horta hore inaan ogaado qofka aan u socdo yaa ka sokeeya. Qofka aan anigu u socdo waa naagta tiri waan dhalayaa, Dumarlandna waa wataa. Dumarland wax dhalaya ma lahan. Dumarland madaxweyne Dumarland mid dhalaya ma ahan, mid soo dhalay, soo dhaqday. Boqorad Dumarland mid dhalaysa ma ahan, waa mid horey usoo dhashay. Kuwi maxaa ahaa, Queen Elizabeth oo weligaa dhalaysa ma maqasho? Laydin leeyahay boqoradii Ingiriiskaa dhalaysa ma maqasheen? Ma jirto. Qofku sidiisaba wuxuu halgamaa noqdaa markuu ka soo baxo xaaladda guriga oo caruur dhalo oo caruurta kasoo dhex baxo oo caruurta korsado ama caruurtiisa uu gacanta ku haysto oo lamaano haysto. Horta hore buu dagaalamaa. Horta anigu waxaan ahaa hooyada dagaalamaysa. Sahra waa supporter, waa i support garaysaa, waa gabar aniga i support garaysa, laakiin gabar ka dagaalanta ma ahan. Samaynaan garan ilaa maalintan baraha bulshada soo galayna Sahro ma ahayn naag u diyaarsan inay dhasho. Waxay soo dhali lahayd, alxamdulilah, way dhalootay. Allaha u caafiyo, Allaha u daayiyo, Allaha u barakeeyo. Laakiin waa gabadha keliya maanta Soomaali xataa anigu aanan noqon karinin, because anigu waxaan noqon lahaa ma garanayo, because ma arag meesha. Haddaadan maligaa arag, ma garan karo waxaan noqon karo. Laakiin Sahra waa arkay waxay noqotay, in la ibedeli lahaa, inaan qabiil iqaadi lahaa, inaan wax diidi lahaa, ma garanayo anigu waxaan noqon lahaa. Laakiin Sahra waa ogahay waxay tahay inaan bartay. Maxaa kuu soo haray? Dumarland markaad naag ku difaacaysaan inay leedahay, horta Dumarland dowladdii Soomaaliya ma ahan ee marka madaxweyne ka taga madaxweyne imaanayay, waa dad alaabtood weeye. Buuggan anaa iska leh. I cannot be silent baa la dhahaa. Samaada garan? Qofka keliya oo ila garab istaagay waa Sahra Cali. Okay, buuggan haddaad intaad qaadatid aad tiraahdi buuggan annagaa iskale honaayaa, habar baa tahaye, buuggan keen, hiblaayaa qaadanaysee, ma possible ba ah mise waa impossible? Waxa maanta Dumarland iyo buuggan waa isku hal. MMS oo shaksi ah ama Sahare oo shaksi ah yaa waa isku mid. Qof baad intaad gurigiisi soo gashay baad alaabtiisa xadda. Maxaa tahay marka? Tuugaa taha. Dumarland haddaad madaxweyne Soomaali gabdhaha u noqonaysid, aniga maa kuu diidan, ma kuu diidani. Aniga waxaan kugu haystaa oo keliya waa magacaan kugu haystaa. Maantana intaasaan idiin sheega. Namekan la leeyahay waxaa iska leh gabadha yar weeye, gabadha yartaa waad dhali kartaa. Anugu gabadha yartaa haddaan dhali karo, alxamdulilah. Haddaana dhali karina, rabbilcaalamiin. Gabar yaroo caruurtayda la eg way tahay, laakiin waa tuugo. Waxaan ku ogeyn sharmuuto inay tahay oo iyadoo la qabin nin ay la seexato oo sharmuuto tahay waa ku ogeyn, laakiin tuugay ku darsata. Idinka support garaynaya tuugana yaa waa sheekadii Amy ee Trump dadkii oo dhan uu jeelka u wada kaxeeyey. Marka inaad ku support garaysaan idinkoo gabdho Soomaaliyeeda, gabdho Soomaaliyeed, Saare Caliba waa dhali karaa. Marka Saare Cali waa madaxweynaha Dumarlaana, waxaad ku support garayn weydeen oo hooyo Soomaaliyeed, naag aan loo mataqaanayo technologyga Saare Cali leedahay aan lahayn, oo dadaalka Saare Cali soo samaysay aan samayn, oo caqliga Sahre Cali leedahay aan lahayn. Ilaa aniga Queen of Dumarland baan ahaa, madaxweynihii Dumarland baa tiri. Ma Sahre Cali waxaysan goosanin bay gabadhaas goosatay? Waa idinka dulmiga ku support garaynaya. Mise nin caddaana doon baa tihiino magacayga waxaad magacayaga ula ordaysaan oo dadka kale uga siinaysaan? Ninkaas caddaankaabaad rabtaan. Waxay idinku tiri nin caddaana idinku daraya. Ma waynaan ku quusan Naciima Brink? Weli ma aragteen naag ay nin caddaana ku dartay? Ma aragteen?
So waxa idin haysta waxa weeyaan dhibaata idin haysata. Waxaan walaaqayana waa dadka qorax, waa gabdhoocilaha qorax jooggaa weeye oo abasaxa ah oo daawada laysku caddeeye iyo TikTok ay ka niikiyaan caqligoodu yahay. Gabadhan gabdhaha niikinaya oo TikTok jooga way buuxaan. Weligayna ma arag ayagoo le. Waa arkay intaasoo gabdhood oo dumarlaan baa nahay, waxba kamaanaan soo qaadi jirin, laakiin inay dumarlaan ku dhasho waa xaaraan. Naag dumarlaan, madaxweynihii dumarlaan baa dhashay baa lagu leeyahay. Marka khaladka aad ku jirtaan iyo khaladka aad ku saboodaysaan inaad mayg u qaadanaysaan wiigan gudihiisa 100% waa ogaha. Inaad dadka intaad qaadaan kor u qaadaan isagoo dhooba ah dhulka aad ku dhufataan oo jaga gagac u dhaho dhagax aad ku dhufataanna waa ogaha. Saare Calina waa ogtaha. Laakiin haddaad heblaayadda cad jeceshihiin, Salme Afbiijo haddaad jeceshihiin, cid idinku haysata jacaylkeeda iyo nacaybkeeda ma jirto. Laakiin dhowcisha xuntaayoo faraqadda ah ee habarta wejiga mukulaala dhashay ee cunuga xunkaayoo faraqa maanta dhashay, cunugta xuntaayoo faraq ah ayaan tafshaan aanan weligay daawanin baa waxay tiri maantayto dhowcisha xuntaa waxay soo wadaan ka yaabanay far baaba u taagan bay tiri hadeer. Marka waxaan kuu sheegayaa xeebaha aad isku soo xoorteen horta wareerisaa ku dhacday iyadoo hal maalin dhalan bay jaa hadal bilowday maanta inay hadashay bilowda. Hal maalin bay dhalan tahay hadda, samaad garan. Sow dacar bay daaqda. MMS la ima dhaho, MMS la ima dhaho qiiq hadduusan ka karin. Naag walba oo soo raacdana in aadan ku tusinin qofka aad tahay, qofka aad tahay. Habartaan magacaan gabdhahay dhalinyaradaabay maamusha. Dhalinyara hadday idin maamulayso, aad wax idin dhaba idiin raadinayso, ha idiin soo dirto waxa mataqaanaayeto autism iyo doqon iyo mid dheer iyo salaad dheer oo miiran oo Sweden jooga ha idiin soo aruuriso, laakiin magaca dumarland ka leexato. Yaa idinku haysta? Kulligin abasax baa tihiin. Nin cad naagaad ku aragtaan baa saa uga soo wada daba orodaan. Markaad nin cad aragtaan baad waalataan. Saa dadka cadcad iyo waxyiin midna mataqaanaa dhoocil xuna wada abasaxaa tihiin. Laakiin inaysan umul intay fariisato aysan ku nasan inta aan noolahay baan ballan ku qaadaya. Ya umul intay fariisato inaysan ku nasanin naagta dawarsanaysa ee dayuusadda ah ee habarta wejiga mukulaala dhashay ee salaad dheera ninka u yahay, baalka xunkaayo siiqahayo dheerarka badanoo doqonka ah uu naag mataqaanaa ninka u yahay, halkaanan u fadhiyaa baan ku iri. Nicimo Berinka baa waa waalatay. Markaasaa autismkeedii, baalkii Down syndromekeedii, qofkeedii maskiinka ee laclacaa doqonka ahaa baa wuxuu yidhi mataqaanaa, "You talk too much, you talk too much," buu yiri intuu indhihiisaa u kala mariyey. Waxaan ku tusi doonaa qofkan dheer oo doqonka ah oo ku haya "You talk too much" isagoo ku hayaan ku tusi doonaa. Yaa wareersada ku riday "You talk too much" uu ninkeed u yidhaahdo ninkeedii? Xaggee bay ku dambaysay? Inta naag Maama Milyuun isku soo taagtay xaggee ku dambayseen? Ma og tihiin shalay baa TikTok timaadeen, waxa Facebook ka dhici jiray ma ogeydeen? Naagihii i cuni jiray oo i caayi jiray aakhire inaan u wada diro mid aan magac lahayn aysan jirin ma ogtihiin? Kulligiin siilkiina iyo afkiina waa magacyaan ku wada dhajinaya iyo habraha idin dhalo dhilooyinkaaba. Dumarland, dumarland baa iska leh. Dumarland naag u qalanta oo qiimo leh oo taqaano meeshuu ku yimid baa ku faani karta. Ma fahantay? Shacabna waxba kama ogidin, shakshuukooyin baa tihiin. Magacaan baa kuu saaray, magacaan kaadidayadan usoo cabnay. Markaa ragga isku lisayseen ee Telegramka laydinku gurayey, annagu magacaan u dagaalamayne. Magacaan u dagaalamaynina waa dumarka Soomaaliyeed inaad indhaha ku kala furtaan oo dhexda ku xirataan. Laakiin adoo tuugo ah inaad tuugo kala saboodid oo intaad naag ka dhacdaan, ma rag baa ka dhacaysin magaca? Rag baa diiday oo sokor ku wada dhacday iyo dhiikar. Markaasaad waxaad rabtaa adigo inaad dhacdid. You think so in lagaaga haraayo? Heblaayaa magaca qaadanayso saase. Heblaaya magaca markay qaadanayso, madaxweynihii Soomaaliya oo waddanka iska yaallo waddanka wada lahaa. Been baad barateen, been baad barateen, been baad barateen. Walle iyo bille iyo tolle, Maamalyuun iyo idinku waa isbaranaysiin. Yaa Maamalyuun iyo idinku waa isbaranaysiin. Naagtan afka markaa saa tiraahdo baaradu kasoo uraysa afkeeda ee ilkaheeda lakabyada bracer ku xiran weyday, yaa ee qiimaheeda kor u qaadan weyday oo iyadoo muslim ku dhalatay nin xun oon muslim ahayn leefleefayo oy maalin walba buryadiisa dhuuqayso, baad waxaad isku talagelinaysaan inaad Maama Milyuun yaa Inaad iska dhigtaan inaad Maamalyuun kasoo horjeedaan, laakiin Maamalyuun haddaa kasoo horjeedaan iyo haddaa kusoo jeedaanba waxba kama qaadi kartaan. Kuwa idinka horreeya wax iga qaadi waaye. Madaxweyne Dumarland hadduu leeyahay, gabadhaa Sahra Dumarland la baxday weeye. Dumarland hadduu kuwiin leeyahayna, Maamalyuun ba ah. Magacana annagaa iska leh, buugaagtayadu ku qoran yahay, buugaagtayada buu ku qoran yahay Dumarland. Yes we can, yes we can. Waa kaasaa, yes we can. Maxaa ka bedeli kartaa yes we can? Markaasay dhilla xunoo soo oroday ee mataqaanaa tanimaan diin iyo iimaan lahayn leefleefaysa baa waxay leedahay Dumarland baanahay. Are you sure? Are you sure inaad Dumarland tahay? Are you sure inaad Dumarland tahay? Meeluu ka yimid ma taqaano, yaa create gareeyey ma taqaano, ma dad baa iskale ma taqaano, ma tuugaa ma taqaano, xagee laga keenay ma taqaano, ma rag baa lahaa ma taqaano, ma naagaa sameeyey ma taqaano, magacu xataa meeluu ka yimid ma taqaano. She don't know because aba sax bay ahayd. Marna khamri bay baararka ka cabaysay, hooyadeeday kasoo cararaysay, marna mid Soomaaliya xabad ka xoqday, marna mid hadda ajaanib aho doqonahoo dherer badanoo cayraha leefleefaysaa, maalinba hooyada dahabka iyo lacagta uga soo xadaa. Markaasay waxay ku leedahay Dumarland baana. Dumarland tuuga ma qaadan karto, magacana dad baa iska leh. Laakiin we will see. Yes we can. Hadday tooseen, hadday tooseen. Yes we can. Hadday garteen. Kanaan soo qabto, magaca beentaa la soo qabtay, ninkan aan soo qabto. Ama guskii la soo bixi doonaa. Faaraxinka futa jirirco, waryaa Faaraxinka, Faaraxinka.
Yes, salaamu calaykum.
Waryaa, calaykum asalaam.
Seeta caafimaad ka war.
Waryaa Faaraxinka, idinka adigaa naagaha qaarkood dhaamee. Faaraxinka, Dumarland ma taqaana?
Waxaa ugu horeysa.
Waryaa Faaraxinka, Dumarland ma taqaanaa?
Zaid, ma aqaana.
Yaa iskale?
MMS.
Soomaaliya jooga. I can't take this serious.
Sahra Cali ma taqaanaa? Sahra Dumarland ma taqaanaa?
Kullaad MMS.
Caawa ugu horeysa Sahara Dumar.
Sahra Dumarland.
May aqoon karaan Forbes-ka.
Dumarland dee ma hadasho, laakiin waa madaxweynaha Dumarland. Anaa ku baraya caawa. Fiiri.
Maasha Allah.
Naag daaqad ka soo booday oo nin aan xataa muslin ahayn ee atheist ah hoosta oga jirta, ilmahay dhasho ma xalaal baa mise waa wacal?
Ugu cel waaye.
Naag wacal dhashay magaca naag muslina usoo dagaalantay inay qaadato ma waajiba?
Maya.
Gabdhaha Soomaaliya jooga ee aan waxbaba ogeyn ee nin cad markay arkaan nimanka Soomaalidana aan u jeeginoo qooqan ee ku support garaynaya inay raacaan naag aan nin muslina qabin, reemaha u tumaan oo support gareeyaan, maxaa ka leedahay?
Kuwaas tayra lagu guuraayo.
Wallaahi horta nin fiican baa tahay. Kowdhe, horta hore waa tacab khasaara. Naag u dagaalan intii la igu colaadin jiray, la igu maagi jiray, bay hadda waxay keeneen bililiqo in magacii Dumarlandba inay xadaan ay isku dayeen oy la cararaan oo kuwii kalena ay ku support gareeyaan. Maxaa ka leedahaa?
Magacaas meel dheer laga keenay.
Wallahi inaadan been sheegin, meel dheer baa laga keena. Ilaahu ragga ha naga qaadi, ilaahu raggeena ha naga qaadi. So caqliga baa qofka biniaadanka u shaqeeya.
Waa gartay.
Qofka biniaadanka waayo arag hadduu yahay, caqlina leeyahay, wuu kala haraa. Laakiin nasiib wanaag dumarka Soomaaliyeed waa zero u badan yihiin, zero bay u badan yihiin. Waxba kama qaban karno.
Hadda ninka kula hadlaya ma garanaysa adiga?
Maya, maxaa kugu qoran?
Ninka nin laandheero waaye oo Daarood eh. Maalin inuu ku caawiyo ay jeclahay adigoo joogto Taaro.
Taaro?
Taaro meeshan stationka lagaaga yeeray, ma xasuustaa? Haddii maad adiga wiil kale.
Aniga wiilkay ah?
Maya, adi iyo macalinka kula socda dheer mar inaan isku dhacday ma jirtaa oo meelahaas makina joogto. Markaad imaadeen waa ninka aweerka kula hadlayay ee xasuusta.
Oo gabadha walaalkeeda ahaa.
Maya, gabadha walaalkeed lama socnaa, xafiiskan jooga meesha ay igu imaadeen.
Ah, okay, laakiin okay, waa ku garta, maasha Allah. Wiilkii TikToka iga duubay miyahay aan siinaya videoga adiga miyaha?
Haa, wiilka video la duubaysan waay.
Waa tahay, laakiin soo
Waxba iskuma nana, Daarood iyo Hawiye kala.
Walle.
Haa.
Insha Allah, haye, barasho wanaagsan. Aduu ma intaan su-aalaha muhiimadda ii ahaa, sida kalena aad isuu kay sheegtayna waa ku gartay, maasha Allah.
Waa garta.
Thank you. Marka taaru.
Masa ahay adiga taaro ka shaqeeyaa.
Okay, maasha Allah, haye.